Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Waa Smaydile, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Bake with Asumi. Channelka dadka cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay soo booqatay, fadlan subscribe. Insha Allah maanta waxaan idila wadaagaysan uu sameeyey quraacaas, luqaymaad baa la yidhaahdaa. Marka maanta kaasaan idila wadaagayaa. Waa tan isagoo dhammaystiran sidan u sameeyey iyo wuxuu ka koobnaa. Waxaad u baahan tahay koob daqiiqa. Daqiiqdu waa plain flour, daqiiqani waxba ku jirin. Waxaan ku darsanayaa mulqaacadda weyn oo ah sonkor, mulqaacad ah cornstarch amba nasha amba warango, hal qaado oo yiis ah. Yaa halkaa muran baa ka jira, waxaa la yidhi mulqaacadan aad sheegaysid saxba maahe, malaha waxa Soomaali sax ah qaado, because waxbaa lagu qaadaa. Marka maanta deed qaadan isticmaalaya. Waxa qallaloo dhan baan isdhex gelinayaa. Waxaan ku darsanayaa qaado saliida iyo qaadada yar oo ah vanilla, koobka oo in yar ka dhiman tahay oo ah biyo. Waan isku qooshiyaa. Quraacan marka la qooshiyo xoogna looma adkeeyo, xoogna looma jilciyo. Sida sabaayadana kama dhigaysid, sida laxooxdana kama dhigaysid, labada wax u dhexeeya weeyaan. Markaad si fiican u qooshtid, waxaad sameynaysaa waad dhigaysaa, bac baad soo qaadaysaa, afkaad kaga xidhaysaa, waad iska dhigaysaa adigu meelaha saacad iyo badh ayuu ku oolayaa, amba intuu kuu soo faxayo oo intuu leekaa labadii uu soo leekaanayo. Si fiican baan u xashay amba u qasay, waan iska dhigayaa. Hadda waxaan diyaarinayaa sirabkii. Waxaad soo qaadanaysaa disti, waxaad ku shubanaysaa koob sonkora iyo koob biyo ah, dabkaad isku saaraysaa ilaa iyo intuu si fiican usoo karkarayo. Mulqaacadaad soo qaadanaysaa, kolbood yar walaaqaysaa, waxaad ku darsanaysaa hal qaado oo liindhanaana iyo in yaroo hayla. Liindhanaantu waxay kaa caawinaysaa sonkortu hadhow inaanay kaa fadhiisanin, haylkuna inuu dhadhan fiican u sameeyo siirabka amba malabka aynu ku darsanayno quraaca. Waad aragtaan saacad iyo badh bay ii taalay, way soo faxday dee intay leekayd labadeed bay soo leekaatay. Waxaad ka saaraysaa hawada, saliidda dabka saaranaysaa. Marka saliidda kuu kulaato quraacii baad ku guraysaa dabka. Waxaan halkaa ku haystaa boolka in yaroo biyo ah. Haddaad istirahdid gacantaada ku dhegaysaa, gacanta intaad biyaha dhex gelisid baad quraaca kusoo qaadi kartaa. Waxay kuu fududaynaysaa inaanay gacanta kaaga dhegin oonu quraacu kaa kala dhaadheeraanin markaad ku ridaysid saliidda. Waxaad samaynaysaa mulqaacad baad soo qaadanaysaa, marba dhinac baad ugu rogaysaa quraacani marog madow. Markaad sidaa u walaaqdid waxay kaa caawinaysaa inuu kalar isku eg kuu noqdo, uu si qurux badan kuugu bislaado. Marka mulqaacadani saasay kaa caawinaysaa. Waad ka guraysaa markaad aragtid inuu kalar qurux badan oo wada dahabiya ku noqday. Kalarkan quruxda badanle inuu yeesho waxaa kaa caawinaysaa cornstarchka amba warangada. Waxaa kale warangadu kaa caawinaysaa inuu kuu noqdo, inuu shaaxid ku noqdo oo maaragtay aanu wax jilicsan oo isku dhegsan kaa noqonin. Dawakaas waan shiilay. Hadda waxay dhiman inaan sirabkii amba malabkii aan ku dhex rido. Waxaad sameynaysaa dee waad ku dhex ridaysaa, si fiican baad ugu walaaqaysaa, u dhex gelinaysaa. Marka waxaad sameynaysaa dee waad ka guraysaa. Haddii aad ku daysid oo halkan in badan uu kugu jiro wuu kaa qoyayaa. Markaas markaad aragtid inuu si fiican ugu wada qarsoontay sirabkii waad ka guraysaa. Insha Allah videogan videoga xiga wuxuu noqon doonaa milk cake aan ugu talagalay ciidda, iyo waxaan kaloo insha Allah idinla wadaagi doonaa timir cake aad iyo aad u fudud aadna u macaan oo aan ugu talagalay ciidda. Maasha Allah dee uu dhan yahay. In yaroo fustuqaan dusha kaga daraya oo just decoration yarun bay u siinaysaa fustuqa amba lowska akhtarka ah.
Dhawakaas uu iga dhan yahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen videoga. Ha ka iloobin like, share, subscribe. Aad baad waqtigaaga ugu mahadsan tahay.